Salaamu calaykum. Ku soo dhawaada qisa xanuun badan. Maalintu waa 10-kii Janaay sannaddii 1995-kii. Laba duule ee kala ah Xuseen Maxamed Canshuur iyo Maxamed Aadan oo loo yaqaano Maxamed Dheere waxay ku dhex jireen xafiiskooda shaqada ee garoonka Wilson ee Nairobi. Jawigu waa mid caadi ah, balse waxaa soo galay duulmaas u dhashay dalka Nigeria oo wejigiisa laga dhex akhrin karo sir iyo culays weyn. Dulmaasiga wuxuu si toosa u hordhigay dalab aan weligood soo marin: in meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo ku geeriyooday Lagos dhuumasho lagu geeyo Garbaharey. Isla markiiba waxaan garnay in safarkan uusan ahayn duulimaad caadi ah, ayuu yiri Canshuur. Bal intaan muuqaalku gelin, haddii aad ku tahay markii kore isna soo booqato, waxaa kaa codsanaa channelkan waa channelkaagii, subscribe garay, video like garay, saaxiibadan la wadaag, gambaleelkana sii furo si video walba cusub kuu soo gaaro. Haddaba waxaa kaa codsanaa videogan inaad like garaysid si uu u gaaro saaxiibo badan. Soo dhowow daawada mar kale. Xuseen Canshuur oo ahaa kabtan hore ee ka tirsan ciidanka cirka ee Kenya wuxuu ogaa halista siyaasadeed ee jirta. Isagoo iyo Maxamed Dheere waxay dhowaan asaasteen shirkad duulimaad. Waqtigaas dowladda Kenya waxay cadaadis xooggan kala kulmaysay caalamka iyo mucaaradka, sababtoo ah maangaladii hore ay siiyeen Siyaad Barre. Duulayaashu waxay isweydiinayeen: ma u dhiman doonaa shaqadan mise shirkaddan ayaa ku baabi'i doonta? Cabsidu ma ahayn mid qarsoon, balse dareen mas'uuliyadeed ayaa ku dhex jiray. Dowladda Nigeria waxay markii horeba doonaysay inay meedka ku soo qaado diyaarad militari oo nooca waaweyn ah, balse caqabad weyn ayaa hortaagneed. Garoonka Garbaharey ma lahayn dhaba diyaaradeed oo casri ah, waana mid aad u yar oo keliya ay diyaaradaha fudfudud ku soo degi karaan. Taasi ayaa keentay in duulmaaskii uu baadigoob u galo shirkad gaar loo leeyahay oo leh diyaarado yaryar balse awood badan. Bluebird waxay markaas haysteen diyaaradda Beechcraft King RB 200, taasoo ahayd mid kaliya fulin kartay howlgalkan khatarta ah. U kaadi bal, adigoo raalli ah, videoga like garay, aad baad u mahadsan tahay. Maalintaas oo dhan duulayaashu waxay bixiyeen dood iyo falanqayn. Waxay miisaameen khatar haddii ay dowladda Kenya ogaato qorshahan. Canshuur wuxuu sheegay inay ka baqayaan ciqaab iyo xabsi. Haddii ay ogaan lahaayeen maamulka Kenya, dhibaatooyin waaweyn ayaa dhici lahaa, ayuu yidhi. Shaqadu ma ahayn mid sharci daro ah marka laga eego dhinaca bini'aadinimada, balse waxay ahayd mid siyaasad ahaan qarax ah. Waxay weydiiyeen hal maalin oo dheeraad ah si ay go'aan kama dambeysa u gaaraan. Bal fiiri, madaxweynihii dalka Soomaaliyeed oo dhan ayaa meydkiisa lagu soo gelinaya si dhuumasho ah, weliba asagoo 21 sano madaxweyne soo ahaa, waddankii dhisay, haddana meydkiisii waxaa la keenayaa ama lagu soo qaadaya si dhuumasho ah. Waa arrin xanuun badan. Mucaaradka Siyaad Barre waxay arkayeen kala taliye, halka taageerayaashiisu ay arkayeen halyey. Wiilka madaxweynaha Ayaale Maxamed Siyaad Barre ayaa sharxay in sababta loo qariyay aysan ahayn sharci daro, balse ay ahayd in la dedejiyo aaska marxuumka sida Islaamku farayo. Haddii nidaamka rasmiga la mari lahaa, aaska ayaa dib u dhici lahaa toddobaadyo badan. Wakhtiga ayaa aad nooga yara, ayuu yiri Ayaanle. Sidaas darteed dhumashadu waxay u muuqatay waddada keliya ee furan. Ka hor intaysan aqbalin howlgalka, Canshuur iyo Maxamed Dheere waxay hordhigeen Nigeria laba shuruudood adag. Marka hore, inay Nigeria qaadato mas'uuliyad buuxda haddii ay siyaasad ahaan wax qaldamaan. Marka labaad, in laba sarkaaloo ka tirsan safaaradda Nigeria ay diyaaradda saarnaadaan si ay ugu noqoto mid leh xanaasad diblomaasiyadeed oo dadban. Nigeria waa aqbashay. Waxaa la bilaabay in la maleego qorshihii dhumashada ee hawada lagu mari lahaa. 11-kii Janaay sannaddii 1995-kii, saacaddu markay ahayd 3-dii aroornimo, xilli dadka Nairobi ay hurdaan, diyaaraddii Beechcraft King Air ayaa ka kacday Wilson. Dukumeentiyada rasmiga ee maamulka duulista hawada waxaa loo qoray in diyaaraddu ay u socoto magaalada Kisumu ee galbeedka Kenya. Tani waxay ahayd khiyaano qorshaysan. Cidna kuma fikirin in diyaaraddaas ay u socoto meel ka baxsan xuduudda Kenya. Waa bilowga safarkii dhuumashada ee saddexda dal lagu mari lahaa. Haddaba waxaa loo socdaa madaxweynihii Soomaaliyeed ee 21 sano xukun soo hayay in meydkiisii lagu soo qaado si dhuumasho ah. Waa adduunyo. Markii diyaaraddu u dhowaatay Kisumu ayay bilowatay qaybtii ugu khatarta badneed. Duuliyaashii waxay damiyeen raadaarkii diyaaradda si ay u arkin ciidamada cirka ee Kenya. Waxay si degdega ugu leexiyeen dhanka Uganda. Markii inta bad ka degeen, waxay mas'uuliyiinta garoonka u sheegeen inay ka yimaadeen Kisumu. Labadii sarkaal ee Nigerianka ahaa waxaa lagu amray inay aamusnaadaan si aan loo fahmin laajadooda.
Sirtii ayaa bilaabatay inay sii adkaato. Kadib markii ay shidaal ka qaateen Entebbe, diyaaraddu waxay u duushay dhanka Lagos. Ka hor intaysan galin hawada Nigeria, dowladda dalkaas waxay ku amartay duulayaasha inay adeegsadaan calaamadda ciidanka cirka ee Nigeria, YT 001. Tani waxay diyaaradda yar ee Bluebird siisay weji military, taasoo ka dhigtay inay xuduudaha ku marto iyadoo aan su'aalo badan la weydiin. Waxay Lagos gaareen duhurnimadii 11-kii Janaay, iyadoo qoysaska madaxweynaha ay ilmaynayaan. 12-kii Janaay sanadii 1995-kii waxaa la diyaariyey sanduuq alwaaxa uu ku jiro meydka madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Sanduuqii ayaa la geliyey dhabarka diyaaradda. Waxaa diyaaradda soo raacay lix xubnood oo qoyska ah oo uu ku jiro Ayaanle Maxamed Siyaad Barre. Duulayaasha waxaa saarnaa culays aan la qiyaasi karin inay qariyaan xaqiiqada ah inay meyd sidaan. "Marna maanu u sheegin mas-uuliyiinta koronada inaan meyd sidno," ayuu yiri Canshuur. Diyaaraddu waxay dib u martay isla jidkii, iyadoo ku hakatay Entebbe mar kale. Garoonka Entebbe waxaa loo sheegay inay u socdaan Kisumu. Markii ay diyaaraddu u dhowaatay xuduudka Kenya iyo Uganda, halkii ay Kisumu aadi lahayd, waxay mar kale damisay raadaarka, waxayna si toosa ugu jeesatay dhanka koonfurta Soomaaliya. Garbaharey ayaa ahayd meesha keliya ay ku dareemayeen ammaan. Meel kale oo Soomaaliya oo la geeyo ama xitaa la dhayma laha madaxweynaha waxaa ku fiican in la geeyo caasimadda Soomaaliya. Waxaa lagu soo dejiyey si dhuumasho ah Garbaharey. Waa madaxweynihii Soomaaliyeed oo 21 sano oo xukun ah dalka xukumay, oo waxyaabo badan ku soo kordhiyey, oo ina baray caalamka inaan nahay Soomaaliya, ayaa meydkiisii dalka lagu soo geliyey si dhuumasho ah. Xitaa caasimaddii lama keenin, waxaa la geeyey Garbaharey, iyadoo weliba si dhuumasho ah lagu geynayo meesha. Markii ay diyaaraddu xaga dhigtay Garbaharey, waxaa ka kacay dareen iyo baroordeeq. Kumanaan qof oo ku sugayay meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa diyaaraddii isku qadaamiyey. Duulayaashu waxay si dhaqso u dejiyeen sanduuqii. Waxay ka qayb qaateen aaskii, balse madaxooda kuma jirin aaska keliya. Waxay ka fikirayeen sidii ay Nairobi ugu noqon lahaayeen iyadoo aan la xirin. "Waa markii ugu macquulsaneed in la qabto," ayuu yiri Canshuur. Kadib aaska, duulayaashu waxay dib ugu duuleen Nairobi iyagoo wata labadii sarkaal ee Nigerianka ah, si ay isaga fogeeyaan shakiga ah inay dalka ka baxeen. Waxay maamulka duulista ee Wilson Airport ku wargeliyeen inay ka yimaadeen dhanka Mandheera. Mandheera waa gudaha Kenya. Marka safarkooda wuxuu u muuqday mid caadi ah, cidna wax su'aala ma weydiin. "Markaas ayaan garnay inaan badbaadnay," ayuu yiri isagoo neef weyn ka soo baxday. Bal fiiri, madaxweynihii Soomaaliyeed ayaa si dhuumasho ah waddankiisa lagu geeyey. Xitaa waa la waayay qof Soomaaliya soo qaada. Waxaa keenay duuliyaal ajnabi ah. Bal fiiri, adoo madaxweyne ah 21 sano waddan soo xukumay, shacab badan kasbaday, waa qasab inaad yeelatid cadow ama mucaarad, waa qasab inaad yeelatid. Balse maxaa loo waayey hal qofoo madaxweynihii Soomaaliyeed intuu diyaarad u qaata Nigeria ka soo qaada? Bal say ku noqotay? Waa su'aal isweydiin u baahan. Markii hawshii dhammaatay, Kabtaan Canshuur wuxuu dareemay inay ahayd arrin qoos ah. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee warbaahinta kala hadlo dhacdadan muddo 30 sano ka badan kadib. Duulayaashu waxay dareemeen mas'uuliyad ah inay dalka keeneen meydka hogaamiye muddo dheer xukumay dalka Soomaaliyeed, iyadoo aan loo eegin khilaafka siyaasadeed. Waxay ahayd howlgal badbaado ah oo dardaaran lagu fuliyo. Balse maalintaas labadaas duuliye haddii ay qaban lahaayeen jabhadihii ama xitaa qabyaaladii xilligaas jirtay, haddii ay labadaas duuliye ay qaban lahaayeen, waxaa hubaal ah in meydkooda la cuni lahaa. Looma fiirin lahayn waxay keeneen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, looma fiirin lahayn waxay keeneen madaxweyne Soomaaliyeed oo 21 sano Soomaaliya soo xukumay. Waxaa hubaal ah in meydkooda la cuni lahaa ama hilibkooda caadi loo cuni lahaa. Waa dareen qoos ah. Maanta Kabtan Canshuur waa 65 jir. Markii la weydiiyey haddii uu mar kale samayn lahaa, wuxuu ku jawaabay may. Teknolojiyadda raadaarka ee maanta Afrika ka jirta ma ogolaanayso dhuumashadaas oo kale. Qisadan waxay ku dhowdahay inay noqoto khayaal, balse waa xaqiiqo taariikhi oo ku keydsan barnaamijka Race History. Taariikhda laguma xukumo hadda, balse waxaa loo keediyaa jiilalka soo socda. Runtii waa qiso xanuun badan. Madaxweyne soo xukumay Soomaaliya muddo 21 sano xukun ah oo dalka waxyaabo badan ku soo kordhiyey, horumaro badan sameeyey, waxyaabo badan sameeyey, waxyaabo badan qabtay, ciidanka dhisay, dalka dhisay, in ugu dambeyn uu dalka ka cararo. Kaaga sii daran, haddana meedkiisii ugu dambeyn si dhuumasho ah loo keeno. Kaaga sii daran, ay keenaan dad ajnabi ah, weliba ayagoo dhuumanaya oo ka cabsanaya dadkii uu ka dhashay. Xitaa ma aha dad shisheeye, waxay ka cabsanayeen dadkii uu ka dhashay inay qabtaan oo khallaas sameeyaan. Bal qiyaas, adigoo ah madaxweyne Soomaaliyeed, 21 sano wuxuu ku soo hayay waddankaagii, adigoo fiirinaya ka cararay, ugu dambeyn meydkaagii la keenay, si dhuumasho ah lagu soo geliyey waddanka, ayagoo dadka laga qarinaya, dadkaagii ku jeclaa, dadkii aa xukumaysay, dadkii aa wax soo bartay ama xitaa jaamacadihii aad dhistay wax ku soo bartay, inay diidaan meydkaaga in la keeno waddankaagii Soomaaliya. Waa dareen xanuun badan. Haddaba waxaanoo balana qisadan qisa lamid intaa dib u kulmayno ama barnaamijkan barnaamij lamid intaa dib u kulmayno. Waxaa kaa codsanaa inaad videoga like garaysid si uu saaxiib badan u gaaro, channelka aad subscribe garaysid, gambaleelka aad sii furtid si video walba cusub kusoo gaaro. Tana kulan dambe oo xiiso leh. Ciao ciao.